Waxa jira maxaa waaye, runta marka laga hadlo, saan kuu barte, noloshayda wax badan baad ka bedeshay. Kaftan iyo markii waxaa laga soo qaado, aad baan ugu farxay. Ma arag maalintaan isbaranay, isma dhehaynin, ma arag saana intaad isku baratiina isla soo fogaanaysiin, asxaab dad isku dhow. Hadda camal qof aan ku tashan kara camal ma aragtay, lacal haddaan wax u baahdo qofkii aad noqotay. Taasna aad ugu mahadsanta horta.
May, waxbaa ii mahad celin. Adduunka wuxuu yahay, mataqaanaa, qof walba inuu qof laf dhabar u noqdo. Muhiimadda nolosha dhanaa saas ah. Ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay inuu qof biniaadan oo laf dhabar u ah inuu haysto. Markaa dhici rabtid, qof dhabarka saa kaaga soo celina ama garabka kaa taabana inaa haysatid.
Ah, runtaa wallah. Marka maadaama ma aragta aan cabaar wala sheekeysanay, aan isbaranay, inta jeer ma aragt kulanne.
Waa iga cabsiinaysaa sheekadiisoo dedeji, on the point igu dhufo.
Waa maxaa la rag ma arag runt iyo jaceylka baa aad u qariyaan.
Jacayl?
Haa.
Iyo adiga?
Haade.
Wow.
Marka ma labada maalin oo aan ku maqnay magaalada Ijaara baa aad kugu xiisano, aadana kaaga fikiray.
Wow. Haye.
Marka waan yaabanay camal.
Wax fiican baa ka hadlaysaa niyaho.
Maxaa islahay camal, maxaa qofka nooga fikiraysaa? Qof asxaab tihiin camal maa ka soo qaadid? Laakiin runta marka laga hadlo, anaan ku jeclaadno. Si dhab ah. Xiriirna ma aha, ma arag kan oo xiise xiisaha ah.
Ama igu noqotaa dee nin Soomaaliya. Nimanka Soomaalida, xiisahooda waa 10 maalmood. Markay arkaan wax kale, meesha kale u gudoomayaan.
Ani guuraan diyaar u yana, xiriir xitaa ma rabiba. Ah, xiriir xiisey ma arag dadka inta is xiiseynaya.
Ad horta wiil daacadaa tahay. Waana kaa filinaya one day one time inaa ii sheegi doontid. Waxaa la dhahaa ama ha kugu horeeyo wax ama ha kugu dambeeyo, muhiimadda hal meelaa lagu biyo shubtaa. Aadaan ugu faraxsanahay maanta haddaa iisoo bandhigid inaad jeceshahay. So
Makasee de adi
farxaddeeda maba qiyaasi kari maanta.
Haa, maalin maxaa la waxa niyaddayda ku jiro camal banaanka soo dhig, ayada la qaybso camal, sooma fahmin?
Sax.
Ma oshaada ma aragtid inaad adig qof kale nolol la leedaho, mise qof adig ku jecel, mise qof kale inaad jeceshahay?
Wallaahi qof walba adduunka adigaas hadda aa iska hadlaysid ina ani igu kalsoon tahay, ina ani jeceshahay hadda ii sheegaysaa, laakiin kumanaan kun oo hablood oo hawada kaa arko ama meelaha kugu arko ama shaqada kugu arko oo ku jecelaa jirto aana kuu sheegan karin. Sidoo kale anigana laga yaabaa marka inaa kumanaankaas kun aan dad ugu dhex jiro oo i jecel oo qaaba iigu sheegta ama meela iisoo maraan aana garanaynin, balse waa ku faraxsanahay, waan kusoo dhaweynaya.
Ma iiga jawaabin, laakiin inaad ma arag qof haysato camal.
Gabdhahaas badanaa waxay dhahaan kun bay koobisaa, koobay kala baxdaa. Soo marka
Marka ana kunkumaan ku jir mise kowga way keligiis?
Adee horta sibaa isha kugu hahay, ma ogtahay? Qofka biniaadamkana iskagama imaado jacaylka, iskama soo degdego ama ma iska imaado unless qofka naxariis badan aad tustid, farxad badan aad u samaysid. Muhiimadda farxadda keliya wada hadal ma ahan, ma ogtahay? Inuu qofka gacantiisa furnaato, waxaa baahidaada uu xaqabtiro, farxadaada uu ka shaqeeyo. Markaas jacaylka ah qofka u qabtid ama farxadaada inay soo degdegtaa laga yaabaa. So marka adiga farxad badan aan kuu sameeyay, that's why ay kugu dhalatay inaad jacayl maanta ii sheegid, sax?
Zaaid.
Markii horena ani ka helitaan ay ugu jira. Soo dumarkana markay wax ka helaan inta badan way qarsadaan.
Ana isma dhehaynin, ma aragt adoo maqaayad ka shaqayna oo ma aragt weytaa iska ah saxama maanta dhan la dad geynaysa le.
Ani hadda diyaar waxaa u ahay noloshaada inaan wax badan wax badan ka bedeli doono haddaa really saaxiibkayga noqotid. Hadda waxa aan kuu sameynaayo waa wax just iska soo jiidasho ah, laakiin haddii qof nolosheeda ka mid aa noqotid, hantideeda bar ka mid inaan kugu qoro diyaar u ahay. Oo faamiligiina kulli aa kasoo rartid magaaladaas, aan Nairobi guri ooga gadno, halkaas soo dejino, nolol samaysano. Sidee u aragtaa adi? Ani caawa maba seexan doonin, farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Ana Ijaara habeenkan joogaan seexan waaye, kanaacay waxaas intay cunto ma arag.
Meesha kanaacada badan reerka waa kasoo rareynaa, magaalada soo dejinaynaa, guri ayaga ay leeyihiin aysan kira ka bixinayna dejinaynaa.
Anata aad baan u farxay wallaahi.
Aada u mahadsan tahay.
Mise socodsi baa horta fadhigiyo nagu iyo kii kale nagu noqonin.
Ma daashe?
Ahaa, dhabarka eer xanuunano.
Maasha Allah, meeshaan aad u qurux badanta.
Meesha soo ma?
Maanta wallahi farxad badan baa niyadeyda ku jirto. Saak salaad subax markaa dukanahay, ducooyinkaan ku duceysanahay waxaa ka mid ahayd maalinkayga inuu Ilaahay farxad ku bedelo.
So farxaddeeda waa tana saanay ku noqotay.
Oo ana ducadaada ku jira miya?
May, qofka Biniaadamka markuu subax soo kaco kaleeto, salaada markaad dukatid, waa la ducaystaa, soo maahan?
Ogeen. Ha.
Ducooyinka ani aan ducaystaa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay farxad maalinkayga dhan farxad ku dhameeyo.
Maasha Allah. Marka ay jecelka see isku tihiin? Maaba ii sheegin su-aashaas. Maalin baa ii weydiisay mogta, anna kuma weydiin. Ma xasuustaa maalintaas?
Haa.
Maalinta maqaayadaan joogno.
Kaftan kaftana iiga jawaabaysa umaleyna maalinkaas, soo maaha? Ma serious iga aheed.
He, maanta taydiyaa la gaari maaho?
Oh.
Ani maalintaas taydiyaa la gaarino.
Sax.
Marka jecelka see isku tihiin ma ii sheegin.
Jacaylka qaabka iigu jawaabaysa kaaga aarsan rabaano hadda.
Ma maanta ciyaar iga dhaaf, ha iga aarsan.
Jacaylka walaa waa wax aad u farxad badan. Qofka markuu qof leeyahay jacayl haysto, dadku wuu ka qurux badan yahay. Taas ma la socotaa? Wuu ka farxad badan yahay, wuu ka qurux badan yahay, wuu ka karti badan yahay.
Aniga iga xoog badiyeyba.
Ya.
Iga xoog badiyeyno, tabarteeda in dhul la gale.
Waa ku faraxsanahay horta inuu dhulka kula galo.
Maxaa?
Inaa i jeclaatida aad ugu faraxsanahay, lama qiyaasi karo.
Haddaan xanuunsadana?
Ya.
Haddaan xanuunsado?
Ilaahay horta xanuunkuuma keeno, laakiinse xanuunka waa waxaan laga maarmin moogta. Adduunka wax kasta opposite leeyihiin. Xanuunka caafimaad uu leeyahay, caafimaadka xanuunuu leeyahay. So qofkaan xanuunsanin waaba shaydaan, soo maaha?
Waa runtaa wallah. Tana meesha ugu adagaan ma raaya imtixaanka halaalaan wada maanta hoosan bismillaahi kale mogte.
Maxaa wax kale ma ii sheegi kartaa?
Wax kale waay soo dul hor.
Maxaa?
He, hadiyadaan kusii raacno.
Caday kale maa ii wadaa? Caday kale maa ii keen?
Caday ma jira. Inta istaag marka bismillaahi.
Maxaa wax kale ma ii sheegi kartaa?
Jeeso hort maanta indha ma qabsanaysid maalin walbe. Maanta inaad jeesataa waay oo ma aragta lagaa farxiyaa.
Okay.
Bismillaahi rahmaani raxiim.
Maxaa dhinac ma isii rabtaa baca sharqamuuse?
Maayde ahna igu soo durqin.
Okay.
Diyaar maate?
Ha.
Haye, gadaal soo fiiri.
Serious?
Maxamedey ku pendeye.
Thank you so much. Ma filanaynin inaad sidaan dhan romantic u tahay, ma umalaynaynin. Waxaa is dhahay wiilka iska miimii camal wuu eg yahay.
Movieyaasha hindiyaashaan barsaday baryahan aad. Kuwaas aad u fiirsadaa. Ka waran?
This is mine me had.
Ha.
Thank you so much.
Dooqaaga ma horta?
Zaid.
Colorkee u jecesha horta?
Ani flowerka aada u jecelahay, giftiyadana aada u jecelahay, so.
Qeyd qaraar waan ku abuura markaas.
Ya.
Qeyd qaraar.
Geedka isla iga soo siibay miya?
Soo ma aha?
Ha.
Bas socoti marka maanta waa hal halaa loo soconaya soo markaasid.
Thank you so much. Wallahi I can't believe it, intiinaan soo fuulnay ilaa inta imaanee.
Aayad iyo waxaas. Maxaa?
Meesha aaday u degaan deg u tahan oo markaa soo fuulaya miis ogeyn, farxadda iga tambadisay.
Ha dhicin ba la dhicin. Maanta oo kale doon fiicanaan saaran ma og.
Maantoo kalena madaxa i furan, cameraman noo soo kaxayn lahaa, sawirro adduunka naga qaadi lahaa.
Miya?
Ha.
Kameramaankee caloosha laga hay farxaan allahi.
Ha.
Caloosha aad looga hay.
Farxaan madax burisaas taqaaniin?
Ha.
Waa warey.
Ninka madaxweyne is qaantin miya?
Ha.
Caloosha laga hay.
Wiilkaas waa best cameraman in Nairobi, ma ogtahay?
Ilaahay caafiyo, caloosha laga hayaa.
Ilaahay noo caafiya.
Qandha iyo wax baa haysaa haddana.
Maahan waa iska buusisaa.
Zaaid.
Haa.
Waqtigaa la gaaray koo meeqaa saac waay?
Six something al maraa.
Isii Carisi ayar iska sii baxayna ha.
Ma baxnaa? Haye.
Waqti fiican soo amaan mise waan ku daaliyay?
May, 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 maanta farxadaaba la seexan karinba. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxaas camal maa la isku sheegaa?
Oo cadaa.
Daaldaal iyo meesha laga baxay xagga miya?
May, inta dhunta waaya.
Okay.
Walaa aad aan u farxay maanta, lama aragta inaan waqti isla qaadano. Oo ma aragta jawi degan, buuq la'aan.
Ana xataa wallahi aad ugu faraxsan.
I hope next time in ma aragta saan lagu arkay haddana. Mise in lagu raadiyaa waay.
May, Waqti badan waa isku helaynaa. Waxa waaye, dadka markay is jecel yihiin waqti iskuma waayaan, moogta.
Waa jecesha miya?
Mhm.
Waa cada. Maxaa idilaysa ay rabtaa hadde?
Bismi illaahi araxmaan. War telefoonka maanta la jarjaraa muxuu ahay? Laakiin halow, war mashiina iga qabatay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War talow ma isbitaal ay ku jirto, ay xanuunsan tahay kowdhi, mise hurdaa la tagtay oo waa iska jiiftaa? Teeda labaad, guryaalka inay kuwa aan soo dhaaf ahaayeen iyo kuwa aan hadda ku socdo inay yihiin aan kala saari lahay. Telefoonna qaban mayso. Talow sideen wax yeelnaa? Erow mucjisadan waa maxad? Ilaahay daba dhig.
Hah, odagaan isaga ma laga nabad helaa. Uu jeedanaa ka qabanayn muse keen dhaama. Maanta qabo yaa rabbi, war markaa qabanayay de idaa ah adduunka uu iisoo uriyaba. Maqaaxida hadaa joogo waa kaas, hadaa guriga joogo waa ka taleefon ma laga nasanayo. Daa dheer iskaaga dhigaa qof aan weli wax soo arkin. Uf. Markaa qabanayi mashquul badanaa
Waa iska dhaca ka war, cid qabanaysa male. Laakiin mid baa jirtee, maalin waxaa jirtay fariin iisoo dirtaa jirtiyo. Fariintii aan ku noqday isug. Guriga dabaqa dheer koonaha markii koonaha lasoo galo, guriga cad da arni waa iska wacaynaa. Dabaqa koobaad may tahay? Mucjiso qaban mayso, laakiin waa iska baxayna, waa iska fiirinayna meel ay noqoto.
Uf, yaa rabbi, waa daalo wallaahi bilahi. Yaa waaye? Yaa waaye?
Waa aniga, iga fur. Haa, asalaamu calaykum. See tahay?
Wacalaykum salaam.
Soo ma wanaagsanid?
Fiican.
Ee telefoonku waa iga qaban waysee, sidee wax u jiraan?
Xaaji, waa iska ma mashquulsanaayo, see tahe?
Waaba dhowr jeer aan kusoo waco, telefoonka qabaniba may. Sidee wax u dhaceen maalimahan dambe?
Xaaji, fariiso, fariiso.
Maxaan u fariisanaa oo siinku waaba kana maad iga qabatid?
Taleefonka fiir meeshuu yaalo, anna jikadii meelahaas ku jijiro kastoo maanta waa iska caajisnaa.
Anigana horay gadaal orod inta u fakan iskaga jirnaa.
Maanta waa iska caajisnaa iyo waran.
Allah ku caafiyo, waa wanaagsannahay, dhib ma jiro, soo ma wanaagsanin?
Alxamdulilah xaj, waa fiican. Maxaa dhib maa jira, maxaa?
Dhib ma jira, laakiin wixii aan soo qabtaan rabay inaan wax kaa tusee.
Maxaa soo qabatay?
Soo aniga ninkii alaabtii iyo maacuuntii iyo gurigii iyo wixii aan ku shaqo jiray, odayaalkan waa la hadlay oo dhinacooda hadda way ka dhantahay, cid ay kusoo socdaan. Marka waxaan lahaa bal gabadha usii tagay wixii aad soo qabatay iyo guriga sidiis ahaa iyo alaabtii kaale tusoo, sawirihii rabay inaan ku tuso.
Sawirada maxaa?
Waa sawirada guriga, alaabtii iyo maacuuntii. Waxaan rabaa halka aad rabto inaad ka doorato oo aad is dhahdo talow kuwaan ma kugu wanaagsan yihin. Miyadaan arkay fadhiyaalkan?
Ha.
Haa, sariirta waa tan, fadhiyaalka waa kuwan, kuraastaa hataa waa iska soo horjeed casri ah.
Waa arkaya, maasha Allah, qurux.
Haa, marka Tanaa jirto, waxaan rabay inaan ku tuso.
Aad u qurux badan yihiin. Dooqaa leedahay, maasha Allah.
Sida kale iska war.
Waa fiican wallah, maasha Allah. Yaaba ayaa kula socda haddana?
Kulley waa odayaal kale, waay ka kuwii odayaalka inay yihiin laga yaabaa.
Odayaasha doonaya hee, maxaa kaa saacideeyaa buu ma gurigu kaa soo qaldoomay inta maahan kan nagu dhaqmaya. Maxaa waay odayaasha sheegaysa qof soo qaldoomo waaye?
Haa, marka hadalka waa sidaan u dhamaynay, moog tahay?
Maxaa dhameen?
Odayaalkana waan kuu sheegay oo waa soo socdaan. Marka hal midaan rabaa, marka wax alla waxaad rabta inaan sameeyo, laakiin da-da aan joog waad ujeedaa, aniga fanaan iyo waxyaabaha horta waxaa waaye aniga kama helo oo bin arooska hees iyo waa laga jaasa iyo balaayadaas horta iguma socoto. Intaasna inaan kuu sheegaan rabay. Teeda labaad, inaan mudaysano oon waqti qabsano, taariikh 29 bisha horteenna ah inaad kama dambays aan aroos ka dhigano oo aanan dabeeshaan ka xaroorno.
Haa, diyaar.
Ha, arrintaas ka war.
Ma waa fiican tahay, waa fiican tahay.
Taasaan doonayo oo intaasaan horta kuugu yimid. Marka markaan ku arkaba aniga dhamaalaba ceyn aan ahayba garan maayo, waa iska ceynkaas.
Ani xataa sidoo kale, sidoo kale. Laakiin xaaji, maxaa 29 maxaa waay baxa degdega maxaa waa kugu
Odayaalkii dhinac walba aniga waan kasoo dhamaaday, waxa isla iskugu kayn dhimin malahan, ciddi waa lagu soo socdaa, alaabta waan ku tusi, waad ku qanacday.
Laakiin
gadaasheed loo soo noqon maayo.
May, waa ogahay wax laga soo noqonayo ma jirtee, laakiin xaaji, maxaa degdeg kugu furan, maxaa waaye? Mideeda kaleeto adduunka horta ma degdega ma fiicna, ma ogtahay?
Maxaa degdeg?
Aniga waa ku jeclaa, waa ogtahay, soo adigana sidoo kaleeto inaan ku guursado diyaara u ahay. Haddaana diyaar u ahayn maanta ma ani adi isma soo hor.
Waa kabta aan rabay. Wuxuu yidhi ninka kor kusoo dowr, hoos usoo dowr, kaabta hore iyo kabta lagaa rabay koorta dhiigga lahana kala haran, uu yidhi kabaan kusoo olol. Dee guriga aan u ololahay waa inaan wada galna labadeenna, siday wax ka yihiin.
Xabiib, waa ogahay. Mideeda kale fiiri, ma fiicno horta degdega badan, mogtee arrimo badan oo isku dhex qasan. Mideeda kaleeto ani waa ogtahay, waa ku jeclahay, adina waa jeceshahay.
War waa loogi, laakiin amuuraha waxaan doonayna annaga inaan iska dhamayno, waxaan dhamaalo ay naga dhamaadaanoo dib iskugu noqon horta wax ka yihiin.
Laakiin horta Horta hadalka aa dhammaysto.
Maxaad dhamaysataa?
Fiiri,
Maalin walba meel un baanu taagnaanayna.
horta i dhegeyso.
Haye, haye.
Maxaa iskaga dhigay in laisku kaayo qasboy horta midda kow? Soo annaga isma dooranin.
Haddaan isdooraynayna waay.
Soo gayaanka adduunka yaacayo dhan soo nin adikaa lama soo bixin.
Haa.
De marka xaaji, maxaa sidaa waxaa ka hadlaysid, maxay tahay?
Waxaan ka hadlay waxay tahay arrintaa waxaan doonaya inay si deg deg nooga dhamaato taariikh 29 bisha horteen oon qabsadin. Warkan way dhintay, odayaalkana waan usoo sheegay, laiskugu noqon maaye, tan ha u noqonin.
laakiin
Ka bax, ka bax, taas ma jirto. May, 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 may.
Haye, bal waxaa cabtaa ku keenaa, sug bal.
Bal iska keen bal. Ya waar 29-kan ku dhamaynaynaa, markaasay warku waa dhan yahay. Markay keentaan doona inaan ka dhameeyo ilaahdo.